Maalin wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna maanta idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo boqorad iyo jawharad u dhiganta 100 nin ku tilmaantay Fahiimo Qooje, iyo wasiirkii biyaha Somaliland oo kasoo jeeda beesha Dhulbaante oo sheegay in kuraasta looga kacayo Fahiimo Qooje, si weyna loogu soo dhoweyn doono magaalada Hargeysa.
Xasanay Fahiimay, kaa guddoonay baaqe, boqoradii haweenkay, kaa guddoonay baaqa. Fahiimo waa soo dhaweyneynaa, aada iyo aadna ugu faraxsansa. Fahiimo Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Afrika, waa gabadh u dhiganta 100 nin dadka.
Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa shirkii jaraa-id ee uu qabtay wasiirka biyaha ee Somaliland oo si weyn u soo dhoweeyey Fahiimo Qooje, islamarkaana ku faanay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay bilowday inay dadkii imika ku soo yaacaan, isaga oo si weyn ugu ammaanay Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa dadaalka badan ee ay samaysay. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maamulka Waqooyi Bari oo maanta xilkii iyo xubinnimadiiba ka qaadaya Fahiimo Qooje iyo baarlamaanka maamulkaas oo shir deg deg ah ku leh magaalada Laascaanood. Waxaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa dacwad qaran, dacwad iyo dembi weyn oo ah khiyaano qaran oo lagu eedeeyey Fahiimo Qooje. Maamulka Waqooyi Bari oo sheegay inay maxkamadayn doonaan Fahiimo Qooje, dacwad weynna ay ka gudbinayaan. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Iyo Coldoon oo mar kale sheegay in la qorsheynayo in xabsiga la dhigo. Shir jaraa-id oo uu qabtay iyo muuqaal uu soo geliyey barihiisa bulshada ayuu Coldoon uga hadlay qorshe xabsiga loogu maleegayo in mar kale loo dhaadhiciyo. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijkeenna koowaad ee maanta idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibaha qiimaha badan, ku soo dhowaada daawadayaal wararkaasi oo faahfaahsan oo aynu barnaamijkan ku faaqidno. Barnaamijkeenna sida aad ku daawateenba daawadayaal, Fahiimo Qooje oo la filayay inay maalmaha soo socda ka degto magaalada Hargeysa ayaa hadda maamulkii Somaliland u sameeyey soo dhoweyntii ugu weyneyd, iyada oo sidoo kale wasiirka biyaha ee Somaliland uu sheegay in imika wixii ka dambeeya Fahiimo Qooje ay tahay boqorad iyo jawharad reer Somaliland ay uga dhigan tahay 100 nin oo rag ah. Shir jaraa-id oo uu qabtay wasiirka biyaha ee Somaliland ayuuna ku sheegay Fahiimo Qooje inay tahay gabar boqorada jawharad ah, islamarkaana u dhiganta 100 nin. Wuxuu si weyn ugu faanay go-aanka ay qaadatay Fahiimo Qooje oo uu ku tilmaamay inuu yahay go-aan geesinimo leh, wuxuuna sidoo kale si weyn ugu ammaanay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay markaa dadkii Somaliland ka aragtida duwanaa ay imika dib ugu soo guryo noqonayaan maamulkoodii ay ka tirsanaayeen. Shirkii jaraa-id ee uu qabtay wasiirka iyo hadaladii uu jeediyey qaar ka mida waa kuwan.
Xasanay Fahiimay, kaa guddoonay baaqe, boqoradii haweenkay, kaa guddoonay baaqa. Fahiimo waa soo dhaweyneynaa, aada iyo aadna ugu faraxsansa. Fahiimo Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Afrika, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dee cidna inooma iman jirin intii ka horeysay oo waa tii dadku inaga yaacay. Madaxweynahan Cabdiraxmaan intii uu joogay baa dadkii inagu soo noqday. Waa madaxweynaha midnimada iyo ictiraafka. Warhooy, waxay inoo hagaajiyaan la shaqeyno. Fahiima cidina ma keenin, mana keeni karto. Iyadaa go-aansatay inay siyaasadii hore ay ka shaqeynaysay baa wada dhuxulo ku noqotay oo kusoo oodantay. Waxay doonaysaa siyaasad ballaaran oo dalkeedii iyo dadkeedii inay kusoo noqoto oo la midowdo. Anigu waa soo dhaweynayaa.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Maanta xafiiskiisa waxaan kusoo booqday wasiirka biyaha Somaliland, Maxamed Cabdimaalik. Saacadda wasiir, saacadihii lasoo dhaafay Somaliland waxaa kusoo wajahnayd siyaasi Fahiime Quuje oo xilkii ay ka haysay Laascaanood iska casishay. Mas-uuliyiin ka horreeyay baa jiro, madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay, ciidan dhowaan oog soo galay baa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa madax dhaqameed Laascaanood ka yimi oo Somaliland imi. Wararka qaar waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta Somaliland kusoo wajahan aada lug weyn ku lahayd. Arrintaa bal nooga waran.
Horta marka ugu horeysa, Fahiime Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Afrika, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midowdo. Si weyn weynna waan usoo dhaweynayaa. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Waxaan leeyahay baxsanay Fahiimay, kaa guddoonay baaqe, boqoradii haweenkay, kaa guddoonay baaqa. Fahiimo waa soo dhaweyneynaa, aada iyo aadna ugu faraxsannahay. Madaxweyne ku-xigeenka waa sidaasi la-eg, waan soo dhaweynay, iyo jiif caaqilka. Gaadiidka dhowaan inoo yimina runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Fahiima cidina ma keenin, mana keeni karto. Iyadaa go-aansatay inay siyaasadii hore ay ka shaqeynaysay baa wada dhuxulo ku noqotay oo kusoo oodantay. Waxay doonaysaa siyaasad ballaadhan oo dalkeedii iyo dadkeedii inay kusoo noqoto oo la midowdo. Anigu waa soo dhaweynayaa, xidhiidhna waanu leenahay runtii oo de waanu wada hadalay, laakiin iyadaa iskeedu go-aansatay inay timaado, waana soo dhaweynayaa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumo si la eg waan soo dhaweynay iyo jiif caaqilkaba. Gaadiidka iyo inamadii inoo yimina waa soo dhaweyneynaa, kuwa kale oo naga maqanna si lamid aan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay dee soo dhawaada, dadku waa dadkiinii, dalkuna waa dadkiinii. Kuwii horeba qalab ma dareemin, weligeedba dadku waa isqaban jiray, waana la heshiin jiray. Waxaan iminka ina dhex marayna dagaaladii hore iyo dhibaabihii hore ee laga heshiiyey kama duwanaa. Dadkanina dad cuqdad qaba maaha. Soo dhawaada. Anigu dadkan waxaanba u taaganahay oo la ii magacaabay inaan dee dadka igi doono, ciddii Somaliland imanaysa iyadu go-aansatana inaan soo dhaweeyo. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa iyaga iyo kuwo kale oo aanu filayno oo iyaguna insha Allahu tacaala dhowaan dee aan filayno inay noo yimaadaanba waa soo dhaweynayna.
Mudane wasiir, waxaa jira dad badan oo reer Sool ah oo Somaliland maalmihii lasoo dhaafay qaarkood ay imanayeen, qaarkoodna ay soo socdaan. Iyagoo dadkaas imanaya, shacbiga reer Somaliland iyo madaxdeeda fariinta iyaga u diraysa maxay tahay?
War dadkani waa dadkiinii, dalkanina waa dadkiinii, weligeedna waa la isqaban jiray, waana la heshiin jiray, tanna waa laga heshiinaya. Waxaan door bidayaa inta ay joogto xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo madaxweynuhan hadda jooga joogo, baan anigu door bidayaa inay heshiis qaadataan oo dadkiina iyo dalkiina kusoo noqotaan, taasoo aan isleeyahay inta uu joogo isfahan wanaagsan baa la gaadhaya. Waana idin soo dhaweyneynaa intiina soo socota iyo intiina aan weli go-aansan, dhammaantiinba waxaan idinku yeeraynaa wadankiinii iyo heshiis iyo waxwadaqabsi iyo iskaashi. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dee cidina inooma iman jirin intii ka horeysay oo waa tii dadku inaga yaacay. Madaxweynahan Cabdiraxmaan intii uu joogay baa dadkii inagu soo noqday. Waa madaxweynaha midnimada iyo ictiraafka. Warhooy, waxay inoo hagaajiyaan la shaqeyno. Midda labaadna waxaa loo lahaa, dee kuraasta baneeyo, meeshii waa laysugu imanayaa, idina qaar kalaaba rabtaan, kuraastiina waa loo soo socdaa, dee dadka imanayaa meesha iman lahaayeen baa laidinka rabaa. Saddexaadna waxaan ku oran lahaa, war ila soo dhaweeya Fahiima si fiican, Fahiimaha layla soo dhaweeyo in dadkeedii ay u timi oo ay usoo hilowday, iyadana loo hiloobo, lasoo dhaweynayo, ha loo muujiyo. Maalmaha soo socda ayay insha Allahu tacaala inoo iman doontaa.
Mudane wasiir, maalmihii lasoo dhaafay safaro kala duwan baad ku maraysay gobolada Somaliland, bal xaaladda biyaha halkay marayaan nooga war.
Xaaladda biyaha runtii dardar baan ku wadnaa. Sidaad ogtihiin, biyuhu waa nolosha, baahi badanina waa ka jirtaa, abaaro iyo soo noqnoqday iyo biyo la-aan iyo waxaa la rabaa biyo dadku cabo, waxaa la rabaa kuwo xooluhu cabo, waxaa la rabaa kuwo wax lagu beerto. Sidaa daraaddeed baa nagu kalifaysa intii aanu rooroori karno inaanu roorno. Saylac baanu tagnay, waad ogeydeen, Berberaan tagnay, haddeer bari baan ku wajahanahay oo wadweynaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Shaqo fiican baan rabnaa in insha Allahu tacaala aan biyaha ka qabano. Ka hor dhici mayno, mar baan ka warrami doona.
Dabcan Arrinta Fahiimo Qooje waxay noqotay qodobka ugu weyn ee sida weyn loo hadalhayo, iyadoo runtii dad badan ay leeyihiin Fahiimo Qooje inay Somaliland ku aragti noqoto waxaa jira waxyaabo badan oo kalifaya. Dadku marka waxay leeyihiin inay Fahiimo Qooje Somaliland ku aragti noqoto ama aragtida Somaliland taageerto waa wax laga soo shaqeeyey, iyagoo ku eedeynaya maamulka Puntland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Saciidani iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo lagu eedeynayo inay arrintan ka dambeeyeen. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood imika kulan deg deg ah ayay ku yeelanayaan baarlamaankii maamulka Waqooyi Bari. Kulankaasna ujeedadiisu waxay tahay in yacni xasaanadii iyo xubinnimadii laga qaado, sidoo kalena baarlamaanka kadib ay soo jaraan waaran soo qabasho ah oo lagu qabanayo Fahiimo Qooje, laguna maxkamadaynayo iyadoo lagu eedeynayo dembiile iyo khiyaano qaran. Horey Somaliland ayay dabcan dembiile uga ahayd agteeda, balse maanta maamulkii ay horey uga tirsanayd ayay haddana agtiisa ka tahay dembiile kale. Haddaba maxay ka dhigan tahay isleedahay Fahiimo Qooje? Go-aankeeda ma yahay kii ugu saxnaa ee ay qaadatay, mise kuu muuqdaa inay jiri karaan siyaasiyiin kale oo iyagu jidka ku jira? Shalay Garaad Mukhtaar ayaa hadlay, wuxuuna si weyn u taageeray go-aanka Fahiimo. Sidoo kale ilaa hadda waxaa isagana shaki badan laga qabaa Garaad Jaamac, oo ay dad badan leeyihiin maamulka Waqooyi Bari ma aaminsano oo isagu waa nin SSC Khaatumo weli ku dhagan, talow aragtidiisa maxaa iska bedeli kara? Sidoo kale dadka kale ee aragtiyadooda ilaa hadda shakiga badan uu ka jiro waxaa ka mid ah ganacsadihii weynaa Jabuutaawi, oo isagana la leeyahay ama xaggaa u janjeersadaa. Wixii warar ee kusoo kordha, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maalmahan juuqdiisa aan la arag ayaa muuqaal soo geliyey bartiisa Facebook, isaga oo weliba cabasho ah, islamarkaana sheegaya in uu imika dareemayo cabsigelin iyo in xabsiga loo dhaadhicinayo. Cabdimaalik Coldoon ayaa shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay in lagu diidan yahay oo la rabo in lagu xiro aragtida uu ka aaminsan yahay heshiisyadii Somaliland ay Israel la gashay, oo uu sheegay inay yihiin kuwo uu caddayn u hayo, islamarkaana dadka xirigiisa qorsheynaya ay kula hadlaan, yacni dood la doodaan, wuxuu qaba ay uu soo bandhigo, iyaguna waxay cadeymo ay haystaan yani la iswadaarsado. Balse wuxuu sheegay arrintaas inay xukuumadda Madaxweyne Cirro ka dooratay in markaa Coldoon xabsiga la dhigo. Shirkii jaraa'id ee uu qabtay Coldoonna waa ka.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan ka war helay in lay maleegayo xadhig, in lay dhagrayo oo la qorsheeyey in laysoo qabto. Yaa doonaya inay qabtaan xidhaan? Waa taliska Somaliland, cidda Somaliland ka talisa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye heshiiska Yuhuudda ay la soo galeen oo aan ka hadlay oo aan nidhi ma bannaana, diinta Islaamka soo horjeeda. Intaasaa jirta horta. Laakiin waxa isweydiin leh, maxaa keenay xadhigga? Anigu waxaan rumaysnahay inaanu heshiiskaasi bannaanayn oo uu diinta Islaamka ka soo horjeedo oo Ilaahay naga reebay. Maxaa diiday in aad ii yeedhaan oo aad tidhaahdaan annagu caddayn baanu haynay heshiiskan aanu soo gallay oo 1 iyo 2 iyo 3? Maxaa diiday in aad keentaan burhaantiinna, anna aan keeno daliilkayga iyo burhaantayda? Anigu waxaan ka hayaa daliil kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sal Alla alay wasalam. Fagaaro cad maad isku keentaan ay dadkuna goobjoog ka noqdaan, meel ay dadkuna ay goobjoog yihiin oo ayna isu keen dhegaysanayaan, ma isu keentaan? Maxaad u doonaysaan inaad i aamusiisaan? Oo xadhigga markaad xidhaan waxaad is leedihiin aamusiya oo waxa weye halkaa kusoo baabi'iya oo dadka ku baqdingeliye. Laakiin waxaan idiin sheegaya in xadhigu ololka sii kordhiyo. Anigu iminka Cabdimaalig ahaan 10kii sane ugu dambeeyey waa la xidhay. Xadhiggu inuu ii kordhiyo waxaan rumaysanahay oo aan ku sii adadkaada mooyaane marnaba iskama dhimin. Haddaad xidhaysaan, xitaa haddaad doonaysaan inaad i dishaan, wallaahi inaanan uga tanaasulayn waxaan aan rumaysanahay ee aan u cuskanaya diinta Islaamka. Waa diin ciyaar ciyaar maaha, marna uga tanaasuli maayo, marnaba. Ilbiriqsi isha inta laysku qabto in laag inaanan diinteeda uga tanaasulayn. Maanta waxaad la timaadeen Yuhuud baad la timaadeen, Yuhuud nacdalan oo Ilaahay ku nacdalay Qur'aanka, oo maalinkii iyo habeenkii aanu ku tukanno 17 jeer, aanu nahno Ilaahow hana marin waddadooda, kuwaa nacdalan jidkooda hana marin, ee na mari kuwaad u nacmaysay oo nebiyiintii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii, Ilaahow jidkooda na mari baan maalin walba Ilaahay ka barina. Markaasaad tidhaahdeen maanta waxa weeye waxaa lala samaynaya iskaashi ciidan iyo iskaashi amni, dhulka muslimiintana iyagaa le baad tidhahdeen maanta. Intaasi waa gaf. Marka waxa weeye anigu yeeli maayo, qof kastoo muslimna yeeli maayo. Anigu heshiiskiina waan diidanahay, waan ka soo horjeedaa. Sababtaan uga soo horjeedaana waxa weeye diinta Islaamka hor imanaya. Haddii aad xidhaan iyo haddaad dhib kasta ii geysataan ka tanaasuli maayo, wax kastoo aad samaysaan ka tanaasuli maayo. Laakiin waxa weeye haddaad wax isla haysaan oo ay doodiinnu dood xaqa tahay, fagaaraha aynu isugu nimaadno, fagaaraha aynu isugu nimaadno, dee caddayntiina keena, anna caddayntaydan keenaya. Qul haatuu burhaanakum, saasaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay burhaantiina keena, waxaa idin xujo aad cuskanaysaan keena fagaaraha oo dood inoo fura, dood inoo fura. Intaas waa intaa. Qodobka xiga, maanta taliska Somaliland waayo waa mucaaradkii shalay, waa kuwii aanu dhammaantayo wada diidanayn in la iscaburiyo, in la dadka la dulmo, in muxuu ahay la dhibaateeyo shacabka. Waa kuwii muxuu ahay waxa weeye aanu si wada jira aanu u difaacaynay arrimaha wanaagsan. Kuwii maanta markay kursiga ku fadhiisteen, maanta muxuu ahay xilalkii qabteen, taladii markay gacanta ku qabteen, wixii baa la xumaaday. Marka ma anaa isbedelay mise iyagaa isbedelay? Ma anigaa isbedelay oo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoona, mise qolada xilka tagtay baa isbedeshay oo qolyihii aan xabadda meel wada ridaynay arrimaha qaar? Dee iyagaa isbedelay, idinkaa isbedelay, anigu isma bedelin. Anigu halkii baan taaganahay, bartii aad igaga tagteen ayaan taaganahay.
Daawadayaal, aragtiyadiinna iyo fikradihiinna ku aadan qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay dhinaca faallada inoogu reeba. Saaxiibada qiimaha badanow, barnaamijkeennii maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.